Ee laga raystay waxyaabihii noocaasa. War Mustafe waa madaxweyne deegaan, laakiin cirdigiisiiyo sharaftiisa marka lagu xadgudbo nin qabiila buu noqonayaa. Tolkii baa difaacaya Mustafe. Kuwa xunxuna waxaan arkayay innaga reerkanaga oo isku deegaan aan ka soo jeedno oo raysaaqba ah oo dee dana meelay ka xanaaqeen iyo waxyaaba noocaas waxay aniga
Waxba qabiil inaad fiiri, tirfacow, qabiil waxba qabiil ha u wax qabiil la dhaho ha u gudbin. Wax shakhsiyaad la dhaho ha u gudbin. Dadka mucaaradka ah ee mucaaradka qalalan wada.
Inaad xaqiiqda meesha Inaad meesha mucaarad ma yaalo.
Inoo soo koob laakiin soo ururi.
Inaad mucaaradka waa la yaqaanaa, mucaaradku dow bay ku socdaan. Waxyaabaha qofka mucaaradku ka hadlo, waxyaabaha qaldan iyo sida shaqadu u socoto iyo nidaamka iyo waxqabad buu ka hadlaa. Laakiin maalmahan wax socda waa aflagaado. Aflagaadana dee cid loogu dulqaadanaya inaan ma jirto.
Aruux salaam alaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowna. Madaxweynuhu waa madaxweyne dal dhan, ummad dhan oo dhowr iyo toban milyana buu xukumaa.
Calaykum salaam.
Dee qofkii wax ka tabanaya eele waxba la ima qaban, soo dhowow baanu leenahay. Annaga laftaanadu haddaanu gobolka Jararnahay waxyaaba badanoo naga maqan way jiraan, laakiin sida aanu u sheeganaynin iyo cidda aanu la xisaabtamaynin, cidda aanu wax ka weydiinayna waanu naqaanaa. Laakiin aflagaadi iyo in madaxweynaha cirdigiisa lagu xadgudbo, nasabiyadiisa wax laga sheego, war midaasi mid layskugu dulqaadanaya maaha. Marka u dambaysa siday hadda u socoto, waxaan umaleynaya dhiiqadii iyo nijaastii iyo wixii meesha ka socon jira saqajaanka bay faraha gelinaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hore inoo wada. Dhaliishu qaabka ay u shaqayso iyo sida ay u qoranto iyo qaabka ay tahay waanu naqaanaa annagu. Nin kastoo siyaasina wuu garanayaa, balse middan aflagaadada hadda socotaa dee inaar ma aha tii dhaliisha ahayd ee siyaasadda lagaga hadli jiray, ee deegaanka looga hadli jiray, ee dadka loogu tiri jiray maaha. Waa mid shacabka iyo bulshada la iskaga horkeenayo. Midaasna wax aan soo dhaweyn maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hore u soco. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hore inoo wada ilmaha reer.
Waaya, salaamullahi inaad tirfaco aad baad mahadsan tahay. Sida Turkiya soo dhow.
Waa aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiyo hawaanka qarqariyaa iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Toobig waxaan u malayn ma waa madaxweynaha madaxweyne barakaysnaabaa meesha saarane, maxaa jira oo ugaasoo ku salaamaya garaada soo dhow.
Turkiyo, salaamullahi inaad waan kaa qaaday, soo dhowow. Toobinkan kaa dabageenaya kamaando adigu aad ka dambaysaa inaad kamaando.
Nala qabadsiin, nala qabadsiin adeerow, si aan uga hadalno.
Waa siinayaa, laakiin waxa kaa horeeya kuladir baa kaa horeeya. Kuladirna waxaan falanqeynaynaa, saad og tahay, deegaanka hadda xukuumadda maanta ka talisaa xukuumad sida caadiga markaa la isxaqiray nin xasiloonida iyo nabadgelyada, amniga iyo deegaanka waxa weeyaan wada noolaanshihiisa shacabka ku nool 100% ku dadaasha. Marka waxaan falanqeynaynaa qof waliba aragtidiisa. Maxaad adigu ka aaminsan tahay, Durkiyow, xukuumaddan deegaanka ka talisa, maadaama nin siyaasi oo aaladan jooga tahay, kolba wixii cusub iyo dhaqdhaqaaqyada maanta jirana la socda, xaaladda macnaha kalifaysa in arrintaa la falanqeeyo laga hadlana og aad tahay? Sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaabaan aad baan kuu salaamaya adiyo dhegeystayaashaada iyo macal asxaabta ee kugu xidhan. Horta xukuumaddan waa xukuumadda weligii. Horta xukuumaddan anigu waa wataa. Dadka haddii aan rabbi diidinaynikiye ee aragti iyo horumar iyo waxqabad iyo siyaasad iyo deganaan ayaan horta ku qaatay xukuumaddan. Waayo markaan Itoobiya nahay inta xukuumadeena soo mari jirtay, inkastoo xukuumadihii hore aan dee iska yaraa, laakiin tii inay leybaan dee anigu soo yar siyaasaddii ugu wax fahmay. Xukuumaddan in adeer ninka kasoo horjeesadaa micnihii horta waa la dhaliili karaa oo dowladdu mucaarad iyo muxaafid way leedahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay xukuumadda hadda deegaanka ka jirta ee waa xukuumaddii intii aan deegaanka ku aqliyaystay xukuumadihii soo mariyey xukuumadda ugu fiican weeye inaad xaqiiqadii markaan ka hadal. Qofku asagu shakhsi mucaarad waa geli karaa, xoogaa dee wax kale wuu waxayn karaa, qaab siyaasiyana xisbiyan dee dhaliil iyo mucaaradnimo way samayn kartaa, kursiga waa la kala riixdaa. Laakiin runtii waxay tahay markii deegaanka iyo qaab socodkiisa iyo siyaasadda iyo jaangooynta ee guud ahaan Itoobiyaba la fiiriyo, waqti xaadirkan waa madaxweynahan ugu fiican ee deegaanka Soomaaliya siyaasiyan.
Runtii micnihii dee caydu iyo waxyaabaha wax kale wey, taa iyadu waa topic kale. Sida waxyaabahoo kale deegaanka siyaasiyiinka hadda fiiri, waxyaabaha la yaabay baa waxaa ka mid ah fikrada anuu aan la yaabay ee dee meeshaba ku jira. Waxaa lagu leeyahay ninkan Ogaadeen buu dagaal kula jiraa. Yaa la yaqaanaya Ilaahay iyo ummaddiisa. Waxyaabahan la yaabay wey, ninkaas isagaa Ogaadeen dagaal kula jira. Maxay tahay? Kii hore lalahaa Ogaadeen buu dagaal kula jiraa, kii kasii horreeya lalahaa Ogaadeen buu dagaal. Ogaadeenkan balaaye la dilaya meel walba iska yaale dagaalka lagula jiro muxuu ahaa? Ee maalintay nabad tahayna dagaal lagula jiro, maalintay dagaal ku jiro dagaal lagula jiro, 24 saac uu leeyahay waxba. Waxaas waa khalad. Inaadeen madaxweyne Mustafe siyaasad ahaan wuu ku guuleystay, waxqabad ahaanna wuu ku guuleystay, dhan walba wuu ku guuleystay madaxweynaha. Ninkii kasoo horjeedsadaa inaadeen waa nin raba inuu ooyo oo hoogayey alla aabaw ishaa iga soo dhacday cageenu carar, nin raba inuu dhahaa wey. Anugu wax kale oo madaxweyne qaab siyaasiyan anagu waa mucaaradi karaa, waa loo doodi karaa, waa sax wey. Deegaanku inaad horumarka ka jira wadarta jideedkii baa socda. Haddii aan rabida Itoobiyada cagaaran baa lagu biirayaa, Itoobiyada qalalanaya Itoobiyada waxaan ahayn Itoobiyada qalaalanaya waxeeda la qaato, Itoobiyada cagaaran baa waxayna qaadan jirtay inagoo qalalan. Haddaan maanta lakala miiska lagu qaybsanayo, bal wixii gacanta oo siyaasad lagu xeeyo iyo horumarka deganaanta dhan walba eeg. Inaadeer runta iyo xaqiiqadu waxay tahay madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar wiilkaa barakaysan aniga waryaa waan ku garab dhimanayaa niyo waxaan kale ma aqaano.
Landheere.
Caadi.
Landheere dhalay oo la yaqaana baa tahay Durkiyow. Xaqiiqadana sheega, beentana waxaa weeyaan ma garanaysaa ka fogaada. In adeer qofka biniaadanka horta qofna fikirkiisa ma celinayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan anagu xukuumaddii hore xataa uma gafayno, oo ah xukuumad la dhaho uma gafayno. Waxaa weeyaan wax xukuumad la dhaho xataa uma gafayno, sababtoo ay tahay xukuumaddii hore deegaanka ka talinaysana waxay ahayd wiil Ogaadeena buu ahaa, xukuumaddan hadda talinaysana waa wiil Ogaadeena. Saa darteed haddii aanu midna difaacna midna u gafno, dadka qaar baa u arkaya inaanu dad macnaha masayr qabyaaladeed waa nahay. Laakiin taa markaan ka soo laabto, xukuumaddan deegaanka maanta ka talinaysaa waa xukuumadda miyirka qabta ee maanta ka jirta geyiga guud ahaan ee Soomaalidu degto. Xukuumadda keliya ka miyirka qabta weeyaan ee aan weli ma garanaysaa waxaa weeyaan siday xilka u qabatay wax ma garanaysaa waxaa weeyaan fuwaaxisha ah iyo ceeb ah ama sabcad xumo ah aan ka imaanin. Taa haddaan ka soo laabto, dadka caydsamaya ee aflagaadoonaya ee nasabcayga iyo waxyaabaha aan loo baahnayn wada, annagu qofna ma caayno, qofna nasabadiisa ma caayno, qofna nasabadda kama saarayno, qofna wuxuuna ahayn kuma sheegayno. Laakiin keliya waxaa laga hadlayaa meeshan masayrka siyaasadeed oo qof waliba ka aaminsan yahay xukuumadda deegaanka. Qof kastana waxaan ka dhegaysanaynaa fikirkiisa. Kii ma garanaysaa waxaa weeyaan mucaarada iyo kan mucaarada ahayn. Siida commando, siida.
Ay maqashaa soo ma?
Ha, siida.
Ma waa u jeeday oo madaxweyneheennan Ogaadeene waxaas idinkoo ka hadlayo, annagu dee Ogaadeen manihin, laakiin kolley ninkaas dee xilka uu meesha hayo waa joognaa, waa deganahay. Horta ninkani horta corruption haddii la yidhahdo number one buu soo gelayaa, qabyaaladna number two, qabyaaladna number one buu soo gelayaa. Dowladda waa in wax qodobo lagu eedeeyaa. Corruption hadday noqoto iyo wax isdhaafin iyo dhaqaalaha, waa ninkii ugu horreeyey ee dhaqaale intaa leeg luunsada oo waxaa lagu sheegayay in xagga Nairobi loo rartay. Marba waxay doontaba ha noqotee, kolley duulduulkusuu nagu soo gaaraya. Horta corruptionka number one buu soo gelaya. Hadday noqoto xagga qabyaaladana, anuu nin deegaanka ka soo jeedaanahay, nin jid waa aqaanaa, waaba iskuula gobol ahaanna kolley gobolkaa Jarar baan hoos tagnaa. Niyow hadday qabyaaladda noqotona, wallaahi niyow ninkaasi waa nin kolley yara xag jira weeye, xagga qabyaaladda wax yara riixda weeye, ma garat? War ay maqashaa sooma? Marka niyow dee waxaa horta deegaanka ku soo kordhiyey waa qabyaaladaasoo adiga arkaya hadda maalintii dhaweydu Itoobiyaanka hor taagnaa. Weligay Allahay aniga haddii 10 ninoo xataa ogaadeenay siyaasadda isdaba socdaan, Meel dee qaylo noocaasi ma iman jirin. Isagiioo mas-uulaha wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Cabdiwaasicina ayaan Andhi Goosaanow ka dhexlay xabashidii iyo ummaddii kale, waa isku qabiilta ka dhexeeyey. War wax nagu cusub iyo dhaqan nagu cusub weeyeba inuu nin isagoo stage iyo ummad dhex taagan inuu dadkii kala saarsaaro, kan waa iyo kan iyo waa isku ree hebel iyo waxa uu bilaabo. Waxaasi asaga wax ku jira weeye. Qofku waxa ku jira asaga baa ummadda uga muuqanaya. Ummaddii ileen asaga maskaxdiisa muraayadu ee mowta. War waa maqashaa somaa, walaalow?
Ina adeer, waa lagu maqlaaye, qodobaysan laakiin.
Marka anigu niyo corruptionka number one baa soo qaadanayaa, waa qodobaysan yihiinba. Waxaan qodob aan kamaba hadlayaba. Number one waxaan ku idhi waa haddii Eebba kuu roon yahay waa corruptionka, qabyaaladiiyo dadka kala fogeyntooda iyo jufo maaragtay waxu xaglinta iyo reer maaragtay yara Injection baa leeyahay.
Aan kaa dhex galo. In adeer, aan kaa dhex galo, adaa watee qabyaaladda waxa uu kala qabyaaladeeyey iyo waxa uu dadka kala fogeeyey, macnaha wax qodobaysan noo sheeg.
War waxaa qabyaaladan kuu sheeganaa niyow qodobada. Hadda markii uu maamulka yimid, anoo abiskuula inta xilan haystay ama jid waaqa, dhammaantood intuu qaaday ba Ogaaday ku wada bedelay dhammaantood. Booliiskii baa ka mida, nabadgelyadii baa ka mida, wax walba oo anigu aan lahaa oo deegaanka u dhashay intuu qaatay buu Ogaadeen wada siiyey. Soo qabyaalad maaha? Marka aad reerkaaga wax u badinayso, soo qabyaalad maaha? Wax ummadda ka dhexeeya, ma fahmaysaa? Waa qabyaaladda. Haddaad eegto sida kililka deegaanka hadda intaan anagu xarkaynay, nin wax u xagliya horta number one buu soo gelayaa, ma garati? Horumar baan ka hadlaynaa. Horumar niyow, nabad waa jirtaa dee. Etoobiya nabada wuxuu isagu keenay iyo furfurnaantan iyo isbeddel baa yimid oo Tigreegii iyo nimankii baa meesha ka baxay jabhadda ahaa. Xisbigan Barwaaqee BB adigu Abiyahan uu hor ordayey, iyada lafteedu markaad eegto dee isbeddelka Etoobiya ka jira, deegaanadan dagaalamayn waxa nafiskii de waa ka wada jiraayo oo Etoobiya sidii hore maaha oo wixii aanu soo arki jirray maaha oo nafisku Etoobiya waa ka jira. Haddaan ka imid waa dhoweyd, meel walba waa ka jira. Waxa waa wax systemka uu wato weeye, wax innaga si gooniya deegaankeenna, macnaha innagaaba deegaankeennabaad moodaa culaysunu saaraya. Itoobiyada kale way dareentay inay wixii dee isbeddel uu yimid oo nimankii EPRDF tahay hawada galeen, waa dareemeen iyagu, ma garati? Laakiin innagaabaad moodaa in yar inaad moodayso waxyaalo yaryar inay weli maaragtay iska yarasi jiraan. Number three, the corruption baan ku eedeeyey, dadka kala fogeynaya qabyaaladna waan ku eedeeyey uu deegaanka keenay oo nagu cusub oo farta laysku yara fiiqayo, oo weliba nimankan idinku aatiinee gobolka Dhagaxbuur ka soo jeeda inuu xaglinayo oo aanba qarsoonayn, oo aad arkayso madaxtooyada ninkii u raacay maalintii ugu horraysay ilaa hadda wuu iska dhex fadhiyaa, xil kamaba dhacayaba. War dowladda waa la bedbedelayaaye, dadkanaan xilka ka dhacayn maxay ahaayeen? Ummadda kale waaba ka dhacayaane. Waayahay, aynu u soo noqonna haddana xagga horumarkaynu u soo noqonaynaa, because dowladda waxaa lagu qiimeeyaa horumarka lafteedu qayb bay ka tahay. Qaybta horumarka ma degmada Jigjiga ee caasimadda mise wixii ka soo hadha? Wixii ka soo hadha wax weyn oo loo qabtay hadda Dhagax Buur oo kale in yar waxaad arkaysaa telecommunicationka wax yar laga hagaajiyey oo WhatsAppkii waxaas waa yarash, waxyaalahaas waad yara arkaysaa tuulooyinka. Laakiin inaadana horumar ballaadhan oo macnaha aynu odhanayna hadda intii uu joogay, ilaa wakhti yar maahe, wakhtigana inaynu ku qiimayna weeye, wax badan oo hadda deegaankii iska bedelay oo horumara, dee dadka dowladda taageeraya ha noo sheegaan oo ha yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa gobollada lagu soo
Soo ururi kaadho, soo ururin adeer.
Marka anina waxaan leeyahay dowladdan niyo waxaan anugu ku ammaano, Ilaahay baan jecelahayo, xisaabtiisa hortagay aniga iima muuqata niyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, horta kabaadho waad mahadsan tahay. Jawaabta maxaan u malaynayaa maanaa qaadanaya mise horta ikaad anu wax yar baan kaga jawaabaya in adeer dhegeyso. Horta wax qodobaysan baa loo baahan yahay mucaaradka. Anu markii hore aan mucaarad maran oon qodobo wada niyuuna isoo qabsanin, because hadda caawa oo dhan waxaad ka hadlaysay laba qodob baa, labadii qodobna adaa fuuqfuuqsaday. Markii ugu dambaysaad fuuqfuuqsatay. Adigu wiiltid waa qabaa tahay. Haa, yes, deegaanka Jigjigaad ku leedahay. Waxaad tiri Jigjigana waa la hormariyey, gobolladii kale ma la hormariyey. Adi maxaaba gobollada kale kaa galay? Adaaba qabyaalad ka hadlaya. Gobolkaaga haddii lagu hormariyey, maxaa kaa galay gobollada kale? Ma ii sheegi kartaa waxa kaa galay? Jigjigaad leedahay, Jigjiga haddii lagu hormariyey, Jigjiga aaminin adeer liq. Dhanka kale haddaan usoo laabto, Corona baad ka hadashay iyo dad la kala fogeeyo, waxa iyo waxa iyo waxaas dadka lagu kala fogeeyo loo baahan yahay inaad tiraahdo.
Waxaa federaalka ee degmooyinka caasimadaha la kordhinayo bay wax isagu gobolku sameeye maaha dowladdu.
Hayda mudgala wo aw mudgal de haya aan ku jawaab mudgal kama soo dhex gelan aanu mugta kama soo dhex gelin, waa ku siinaya.